Waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex horteeda lagu dhaariyey xildhibaan cusub Maxamed Jaamac Dubad oo bedeli doona, Allaha u naxariiste, jagadii uu baneeyey xildhibaan Siciid Aadan Axmed Afqalooc oo dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaana goobtii lagu dhaarinayay xildhibaankani cusub goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ugu horreynba gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa halkaasi ku dhaariyey xildhibaanka cusub.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimi maxkamadda gobolka Maroodijeex in lagu dhaariyo oo aan ku dhaarino xubin ka bannaanaatay golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa oo uu baneeyey, Allaha u naxariistee, waynu ducaynana marka hore, marxuum Siciid Xaaji Axmed Cali Faarax, Siciid Xaaji Afqalooc, oo caan ha la wada garanaya, la wada garanaayo, oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska dhowaan. Ilahay u naxariisto marka hore isaga. Shaqada dowladda dee ah marka qofku meel baneeyo in dee lasoo buuxiyo jagadii, ila shaqadu taagnaan mayso. Marka waxaan dhaaranaynaa maanta xildhibaankii ku xigay xagga darajada codadka ku xigay oo ah mudane Maxamed Jaamac Dubad Ducaali, oo imanka noqonaya marka la dhaariyo kadib xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo buuxin doona jagadii marxuumka, Allahu naxariistee, Siciid Xaaji Axmed Cali, insha Allahu tacaala. Dhaartuna iminkay bilaabmaysaa, waana dhaarta dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 136 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waana sidan insha Allah waan dhaarinayna. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulaayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Wabillahi towfiiq.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa sidoo kale xildhibaankani cusub ee maanta la dhaariyey waxa uu u rajeeyey in uu Alla u fududeeyo xilkaasi loo dhaariyey.
Sidaa guddoomiyaha maxkamaddu sheegay uu dhaartana ku dhameeyey, maanta xubintii uu baneeyey marxuum Siciid Axmed Cali Faarax, Siciid Xaaji Afqalooc, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkiisiina dhammaan samriyo imaam ka siiye, uu baneeyey ayaa maanta waxaa la buuxinayaa in booskaa xubinnimadii ku xigtay, xubintii ku xigtay in loo dhaariyo oo uu sidaa guddoomiyihii horteena uga dhaariyey, ayna soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaa soo buuxinayaa xildhibaan Maxamed Jaamac oo aan leenahay Ilaahay ha kugu asturo arrintaa xildhibaannimo eed ku soo biirtay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.